War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa ee hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jirayo. Haddaan idiin sheegaya, runsheegga waxay tarayaan baan idiin sheegi. Maanta uun hadalkayga kusoo koobiya ugu dambeeya. Kursiga aan ku fadhiyi jiray waad ogtihiin, ninkii dhallinyarada ahaa lagu dilay. Dadku in badan saa uma oga, maanta ogaada, ku dayda. Cabbaas Siraaji ninkii lii jiro madaxtooyada hortiis lagu dilay, kursiga uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyi jira aniga. Cabbaas Siraaji adeerkiisna waan ahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay, askarigii dilay oo maxkamadda xukuntay, mar labaad la xukumay, mar saddexaad la xukumay, waa la diiday in maaragtay lagu fuliyo dilkii isaga ah. Reerkii askari uu ka dhashay in badan bay ka mudaharaadeen gobolladoodii iyo magaalada Xamarba. Annaga intaasoo jeera naloo yimid oo mag iyo laba iyo saddex mag qaatana la waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo.
Soo dhawaada meel kastoo dunida aad joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh Janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Janalka haddaad subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ninkaas odayga ah aan idin soo qaaday oo ka hadlayo kiiska Sayid Cali, yuu yahay, muxuu yahay aad is leedahay? Mase taqaanaa? Haddaad aqoonin, anaa kuu sharaxayo. Haddaad taqaano, waaba taqaanaa. Aan isla dhammaysano muuqaalka. Ninkaas wuxuu fariin adag u dirayaa qoyskii gabadha ay ka dhalatay iyo dowladda, labadaasba fariin adag ayuu u diray. Qoyska gabadha ay ka dhalatay wuxuu yidhi: war cabsida iska daaye, mag ha qaadanina, wa ilaa wiilkaas ha la idin dilo, meesha ku adkaysta ayuu leeyahay. Dowlad ciddii gabadha ka dhalatay, Luul Sheekh Cabdicasiis familkeedii, intaasuu u diray. Cabsida iska daaya wuu ku celceliyey. Wuxuu yidhi: mag ha qaadanina, wiilkaas ha la idin dilo, meeshaas ku istaagnaada. Dowladdana wuxuu fariin kale u diray, uu ku dhahay: waxaad samaysaan idinkana cadaaladda dowladda ayaa ku dhisan, haddii cadaalad la waayo dowladda way burburaysaa. Wuxuu dhahay: wa ilaa ninkaas cadaalad ha la waafajiyo, ha la toogto. Intaas hadalkiisa ayuu ahaa. Aan u imaana marka ninkan waxa uu yahay iyo wax hadda saa ugu hadlayo iyo waxa soo maray iyo intuu xog ogaalka u yahay, bal aan idin faahfaahiyo. Ninkan horta saad ogtihiinbo, ama ciddii garanayso ama ciddaan garanayninbo, nin Cabaas Siraaji la dhaho oo hadda ka hore Muqdisho si kamaa loogu dilay, nin yarna ahaa, asagoo wasiirna ahaa, ninkaas dhintay adeerkiis waaye. Asaga marka qiise wuxuu ka sheekeeyey ninkan Sayid Cali nina isku beel lahaayeen ayaa ninkaas dilay, ilaa marka waqti badanna way qaatay suu asaga sheegay oo anaka dhan waad ognahay. Ninkaas weliba waxaa la sheegaa si kama inuu dilay. In badan ayay nagu soo laalaabteen oo noo imaadeen. Wuxuu yidhi 6 sano ayay qaadatay, waxay rabaan bay sheegeen, mag waxa rabtaan qaatayna dheheen, wax kasta waa diidnu dhahay siduu asaga sheegay. Waana Cabaas Siraaji adeerkiis waaye. Haddana wuxuu yidhi sidoo kale gabadhaydana wuu qabay, ciyaalkiisana hadda anay gurigeyga joogaan oo guriga ku koraan, gabadhaydana wuu qabu dhahay. Hadda marka asaga wuxuu si adag oola hadlay odaygaas, maadaama anakaba meesha cadaalad aan marnay. Wuxuu yidhi Luul Sheekh Cabdicasiis iyo ehelkeeda cadaaladda qaata oo maka qaadanina, oo wuxuu yidhi cabsida iska daayay, wailaa meeshan aniga maray mara. Odaygan marka waa odayaasha Soomaaliyeed oday ka mid ah. Aniga hadda magaciisana ma aqaan, laakiin inuu kiiskaas ka hadlay oo ka hadlayn baan arkaa. Adiba taatanba wuxuu usoo jeesaday ama uu la hadlay Luul Sheekh Cabdicasiis aabaheed. Wuxuu yidhi: warniyow, wax mag ah ha qaadanin, meel kalena ha u leexanin, waxaa samaysaa sidii Sayid Cali tiirka laguu geyn lahaa falankeeda qabo, magna ha qaadanin, meel kalena ha aadin. Sayid Cali marka waxaad u malaysaa kiiskiisa sidoo isaga sheegay, wiilkan 6 sano ayuu noo xirnaa uu yidhi, kadibna waa guulaysanay. Sayid Cali marka ma is leedahay 6 sano miyuu qaadan karaa kiiskiisa? Ma ka yaraan karaa? Ma haddaa la dili doonaa? Wax Allahu aclam, wax og ma lahan. Laakiin Sayid Cali suu hindhihiisa ama kiiskiisa suu u muuqdaan arkayno, ani ilama ahan Sayid Cali in la dili doono. Maxaa yeelay Sayid Cali haddii la dili rabo ama wax la gaarsiin ama xaq laga oofin rabo, mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa inay weli dowladdii oo gacanta ku haysay kiiska, maadaama maxkamadii ay xukumeen, wax kasta lasoo dhameeyey, hadda meel loo jeesta aan jirin, in laakiin laga meermeerayo ayaan arkaya. Marka waxaan leeyahay Sayid Cali waxaan u malaynayaa kiiskiisa inuu si hoose hooseya ku dhammaan doono.
Dad badan ayaa ka hadlayo hadda, sida odaygan oo kale, odayaal kale ayaa ka hadlayo, laakiin sidii loo xukumay Sayid Cali ama maxkamaddii ugu dambeysay oo ugu dambeysay usoo xukuntay oo ay u dhahday ninkaas wax kaloo aan u hayno ma lahan, wax kas waa soo dhammaadeen, ninkaas kiiskiisa waa dil toogashaasay u dhahday. Kadib wax Ilaahay uuntay oo ka hadla ma lahan. Marka waxaa hindha quraanjo iyo aqli dowlad midna lama gartay dhaha Soomaalida. Ma dowladda aqli kale ay ku wadataa? Ma wax kaloo aanan ogeyn baa jiro? Ma waxbaa kasoo kordhay? Haddaba cid og ma lahan. Laakiin Sheekh Cabdicasiisna wuu aamusay, ehelkii wiilkana way aamuseen, dowladdina way ka aamustay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed su'aalo badan ayay isweydiinaan, waxay leeyihiin war ninkii Sayid Cali ahaa xaggee kiiskiisa marayaa, say wax yihiin, intee u dambeysay? Cid kasta saas isweydiinaysaa. Waana run, ummadda Soomaaliyeed kiiska gabadhaas Sayid Cali xaaskiisa, ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali, ummadda kiiskiisa in badan ay la soo socotay, in badanna hindhaha ay ka fiirinayeen, dad badanoo shaashadaha ka daawanaya waa jiraan. Ummadda marka Soomaaliyeed waxay u hanqaltaagayaan amay dhibano u yihiin amay dhegta kor ugu hayaan inay gabadhaas cadaalad hesho, hal mar inay cadaalad hesho. Cadaaladdana waa shay muhiim ah, cid kasta ayay anfacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato kale ma wadaan, laakiin waxaa muhiim ah cid kaste waxa u dan ah dowladda, u dan ah shacabka, u dan ah annaka noo dan ah cadaalad in la helo. Sida hadda odaygaas waad arkaysaa, odayga wuxuu ku celceliyey war haddii kiiskan musuq maasuq uu galo ama xal loo waayo, waxay noqonaysaa wuri dowlad in musuq maasuq uu ku dhaco, ay dowladda horey u socon weydo. Waxyaalo badan uu ka dhawaajiyo, waana run. Cadaaladda ayaa wax kasta ka weyn, cadaaladda shay cid kastay anfacaysaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku jiro xayaato, nolol ayaa ku sugan, oo maxaa yeele suu Ilaahay sheegay Sayid Cali haddii la dilo hadda oo tiirkaa berri la geeyo, waxaa soo baxayo wixii kale oo si dhibaatada asaga uu geystay camal ku digan lasoo samayn lahaa, ama gabdhaha Soomaaliyeed saas camal kusoo samayn lahaa, inay ka istaagaan oo ay ka cabsadaan ayaa dhacayso, oo dhahaan waddadii Sayid Cali maray ayaa lagu marinayaa, meeshaas isugu dhowaan, ay saa u cabsadaan oo wax kasta ay bannaan ka istaagaan, ay dhahaan berri tiirka ayaa ku sugayo oo isugu dhowaanin. Laakiin haddii asaga maanta inta la fasaxo oo berri la arko asagoo magaaladiisa iska marayo oo danihiisa iska wato, haddana berri kuwo kale ayaa ku dhiiranayo oo dhahayo Sayid Caliba wixii ogaantay ayuu geystay, waana la fasaxay, xaaskaada dil oo haddana saa rabta ka yeelo. Marka dad badan ayay waddadan marka waxay u noqon doontaa waddo haddii la xiro oo sida la rabay loo oofiyo oo cadaalad gabadhaas ay hesho, dad badan ayaa ku badbaadaya, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku badbaadayo. Sidoo kale niman badan oo Soomaaliyeed oo wax haleyn lahaa ama xaasaskooda dhibaateyn lahaa ama gubi lahaa ama dili lahaa ayaa ka istaagay, dhahayo haddii aad waddadaas martaan, waddadii Sayid Cali maray waa leylaha tiirka ayaa lain geyn doonaa. Dad badan ayaa ku kala badbaaday. Hadda waad aragtay ummadda bulshada ama shacabka isku dhex nool markay wax dilaan, haddii ruuxii wax dilay inta lasoo qabto berri tiirka la keeno, kii kale oo wax dili lahaa wuu cabsanayaa. Laakiin kii wax dilay haddii la daayo oo free baa tahay la dhaho, magaalada laska sii daayo, kuwo badan ayaa weli berri dilkii wuxuu noqonayaa inuu faafo oo Soomaali dhexdeeda ku faafo, aysan dadkii wax culeysba iska saarin. Marka taas way nolosha lagu sheegay, dadka ayaa ku kala cabsanayo, edab ayaa ku jirto, wax Ilaahay unta isku xadgudbaya ma lahan. Laakiin ninkaas haddii inta wax dilo laandheeraad tahay la dhaho, la dhuumisiiyo ama mag laga dhiibo, dilkii iyo fitnadii hore ay u badanaysaa. Marka waa odayaashan waa kuwaas afka furtay. Kiiska Sayid Cali marka waa kiis jahawareer badan oo xaaladiisa meeshan lagu soo koobi karin, oo haddana nyam iska noqday oo iska aamusay, meel u socday hadda wuxuu ku rahaman yahan aan aqoonin, maadaama dadka Soomaaliyeed isweydiina ninkaas maxkamadda maxkamaddu way soo xukuntay, matiirka la geeyo. Wixii kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Wax kasta waxaa noo muhiim ama noo dan ah gabadhaas walaasheen ah iyo cid kastoo dulman inay cadaalad hesho. Waadna mahadsantihiin.